Abuse of power. I get to catch Uber and Farah Macalin
Abuse of power bay ku leedahay, excessive use of force na ku dar. Abuse of power saas boodi ma ah, excessive use of force na ku dar. Waxay noo sheegaysa, fiir. Abuse of power ma taqaano? Abusing authority, someone abuses power, ma taqaano? Hooyadeed baa laga kari la'yahay gurigeedii u dhaaf. Waxay rabtaa guriga hooyadeed inay ka qaado, ka saarto. Dadka qaar nasiib bay leeyihiin, waalidkood baa hanti leh, hanti bay samaysteen, iyagiibaa dibadda loo diray. Waxaa lagu yiri, "My friend, ha adiga afkaaga le u noolow, adiga ley, adiley meel iska soo saar, bax, adiley soo shaqayso, waxaad yeelatid waa kugu ammaanaynaa, weliba wax baan kugu dareen." Rag waxaa jira intii qurbaha la geeyey, dibadda la geeyey, adduunka la geeyey, meel kasta loo dira, la yidhi, "Haddaad 10,000 soo shaqaysatid, 100,000 aan kugu darayna." Doorkaad iga diraysaan, lafaha igaa nacdeen, inaad idishaan aad rabtaan uu leeyahay. Kuwa South Africa la geeyey, kuwa Australia la geeyey, kuwa Yurub la geeyey, kuwa North America la geeyey, oo ilaa hadda waxaa jira reerkii u dhitago, ha waxaa ii fogeynaysaan uu leeyahay. Afkaaga usoo shaqaysan laga kari waaye. Laakiin Soomaali majoritygeeda waxaa waaye hooyadii aabbaha iyagaa biila, waalidkay biilaan, gabadha ay qabaan xaaskooda hooyadood bay biilaan, reerkooday biilaan. Wuxuu isku qaadanaya hooyadiis iyo gabadha uu qabaa xaaskeeda, waxaasoo dhan u biilaya. Can you imagine? Waana ordaya ninkan, wallaahi billahi, naftaa ka baxday. Waa he's running every time, he's running every time, waa ordaya. Bal ka waran markaas qofka la yidhi afkaaga u noolo, intuu afkiisa u noolaan waayo dareerkii kor taagan. Hadda gabadhan hooyadii barta inay guriga ka dhacdo, ninkeedii bay ka dhacday, wax alaal wuxuu lacaga badan bay ka dhacdo, nin ajanabi ay haysiisa lacagay. Can you imagine? Nin Nigerian ah wuxuu dhihi jiray, nin Nigerian ah oo TikTokan ku jiray, "Life no balance, life no balance." Waa kuwo waalidkood ay intay lacag siiyaan dhahaan, "Orda soo shaqayso," soo shaqaysan waayo, waalidkii kor taagan oo la dagaalaya, iyo waalid baaba'sanoo wiilash reer ilmihii ay dhaleen ku tiirsanoo loo soo shaqaynayo waaye. No balance. Ma arkaysid nin reerkooda ay taajirin yihiin oo shaqaysanaya? Ma arkaysid? Ma shaqaysanayo. "Maxaa igu dilaysiin?" buu leeyahay. "Duurkaani waad idhoofinaysaan, waad ifogeynaysaan, maxaad ii fogeynaysaan, maxaad raqdayda u fogeynaysaan?" buu ku leeyahay. Dacwad buu inta la taagay, intaasa guri waxaana rabaa, kanaan rabaa everyday. Kuwa waxaa jira hooyad u garaacaya, "Qaad ii gad." Waa joogaan, wallaahi bilaa waa joogaan. Balwad intay barteen bay hooyadii, waalidkii, aabahoodii u garaacayaan. So life no balance, whether you like it or not, this is the reality.
As long as you hold on to it, Farah.
Macalin Faarax waa nin walaalkay ah.
Baryaha waxaa la arkaa caruur waalidkood dilaya, waalidkooda haystaan waa dilayaan, waalidkooday u tashanayaan waa gowracayaan, waalidkooday u tashanayaan waa xirayaan, waalidkooday u tashanayaan dadkay ku ceebeynayaan, waalidkood ay ku qabsanayaan hantidii ay waalidkood lahaayeen. Naagtan hadda ninkeedii bay baabiisay, ninkii taajirkaa ay qabay lacago badanay ka dhacdaa layidhi, oy ooga dhacday nin aan Soomaali ahayn oo ajanabi. Wof isaga lay siinaysa islaag inay naagtan sixran tahay. Ninkii qabay markuu la yaaba waxa ay samaynayso, iska ceyriyey. Hadda hooyadeeda haysataa, ay leedahay alaabtaydi. War hooyadeedii dhashay iyadayba samaysayba hooyadeed. Naagtan hadlaysa hooyadeed baa samaysay, uurkeeda ka soo baxday. Ma naagtii maanta hooyadeed guriga iyada ku qabsan lahayd baa? Gabadhan qur-aan saara, gabadhan waa waalanta, waa sixranta. Gabadha intaa qabataan qur-aan saara. Marka qur-aanka la saaray fiyoobaanaysa. Qofkan qof fiyowma ha ku dayanina, way sixran tahay, xoolihii baa laga dhacay, waxay haysa male, mar dhowna way waalanaysa. Haddaa qur-aan saari weydaan, waaliya ugu xigta. Way soo garaysay ninkii isku haleynaysay, nina lacag bay kasoo dhacaysay, nina weysiinaysay. Labadiina waa isfahmeen. Kii lacagta laga soo qaadaya waa gooyey, kii lacagta la siinaya waa gooyey. Hadda dhexday taaganta. Hooyadeed propertygii ay lahayd bay rabtaa inay qaadato. Can you imagine? Waxaad aragteen caruur waalidkood dilay because of a house, because of a property, because of a material ay u dilayaan waalidkood. Tuugay usoo dirayaan, sun bay siinayaan, baangad bay la dhacayaan. These are something qof normal uu samayn karin, unless otherwise qofka ay daroogo iyo sixir iyo balaayo kale ay la socoto ma ogiyo, shaydaan iyo jinni balaayo lagu soo diray ma ogi. Qof caadi ah oo normal ah Waalidkiis uma dili karo materials, whether you like it or not, this is the reality. Naagtan Maraykan bay ka imaatay, qaabay ugu soo noqonaysa male. Yes, ninkii ku hayay Maraykan waa furay. Maraykan hawl kaluu rabaa, shaqo kow la bilaabuu rabaa, warehouse la taguu rabaa. Atariisada hadda atariisa intay warehouse tagta shaqayn karta ma. Ninkii kuma noqonayo nin naag nin qabay oo nin kale ka raacday oo hantidiisa u dhacday kuma noqonayo. Marka hadda hooyadeed bay ku dheganta, gurigii hooyadeed ay rabtaa inay siisato, ninkeeday soo dhacday. Dadka waxay aragto way dhacaysaa. Marka carruurta aad dhalaysaan iska ogaada, carruur cadow ah ku jirta, kuwa cadow ah sunay ku siinayaan. Waalid badan ba waxay u maqan yihiin carruurtooda darteed sun ay u qariyaan ee u dhintaan, whether you like it or not, this is the reality.
Sheekada dabcan maanta aan kula wadaagi doono waa sheeko madaxa gacmaha aad saaran doontid oo aad yaabi doontid, oo micnaha sida aniga u yaaba adna aad u yaabi doontid. Bal sheekada aan iin bilaabo. Gabadha halkan kaaga muuqata magaceeda waxaa la dhahaa Muno. Maamada inta kaaga muuqatana magaceeda waxaa la dhahaa Qadro. Qadro waa Muno gabadhaana dhasha. Muno hooyadeed waa Qadro. Muno waxaa soo doontay gabar nin la yidhaahdo Maxamed. Markuu soo doontay hooyadeed, wuxuu la jeclaaday in uu siiyo gaari iyo guri. Waa marka la soo doonanayo. Waxay dhaceen COVID-19 marka lagu jiray. Muno iyo Maxamed sidii ay isku guursadeen muddo dheer kabacdi, dib waxaa Muno ugu soo baahatay guriga hooyadeed la siiyey iyo gaarigii ayay u soo baahatay. Sababta tan keentana waxa ay tahay maamada waxay ku magacaawday ereyga halkan kaaga muuqda.
Arrintaas waxaan ka leeyahay xaalado badan baa keenay, oo waayo waktigaas noloshii ahayd iyo waqtiga noloshii ku jirta way kala bedelan yihiin. Maadaama situationkeeda aada isu bedelay.
Micnaha marxaladii isbedeshay, situationka hore ee lagu jiray oo ahaa micnaha sidaan qiyaasayo waaye dad isqabay ahaayeen, balse waqti xadarkan waa la kala tegey.
waxa weeyaan
Marka la kala tegey, gabadhaana waxay u soo baahatay hantidii ninkeedii hore oo hooyadeed i siisay, oo ahaa gurigii iyo gaarigii ayay soo doonatay. Maamadana waxay taagan tahay, naaniga xoolahan waa xoolo lii siiyey sooriye ahaan, ama dee naag ma taqaannaa de gabadheeda laga soo doontay oo wax la siiyey, wixii la siiyey waaye ninkaas baan i siiyey. Haddii adinka aa kala tagteen shalantan adinka ay iska i imaadeen.
Gabadhan idiin muuqato waa gabadhii muuqaalkeeda aan hore idinkula wadaagay ee dacwada ka gudbinaysay Faarax Macalin, oo nin aad taqaanaan ah, xildhibaan laga soo doortay countiga Dhadhaab. Ayay waxay ku tilmaantay inuu yahay nin tuug khaa'in ah oo sidoo kale dadka dhaco, dadka ku matalo tuugnimo iyo khaainnimo iyo sidoo kale dabamaryo. Maamadii hooyadeed ahayd waa maamadii aan muuqaalkeeda halkan idinkuu sii daayey ee weliba ka hadashay in gabadheeda Faarax Macalin uusan ahayn shaksiga ay eedeynayse ay tahay iyada. Muuqaalkan isaga waxaa igaga baxay gabadhan inay tahay gabar caasi waalideyn ah oo sidoo kale aabbaheed aan u maleeya dabcan ma aqaanee aabbaheed iyo hooyadeed inay aabbaheed ay isaga xaggiisa ay u jarjeerta aan arkayno, oo hooyadeed oo jannada yani adduunka maanta ay inay ku shaqaysata la raba ee hooyadeed labada lugeed oo hooyadeed ay ku jiraan la yidhi, ay maanta ay sidaa aragtay ugu talax tegaysaan arkayno. Gabadha ayada ah waxay Khadra ugu waceysa aad maqlaysaan haddaad luqadda Ingiriisiga aad fahmayso waa maamada hooyadeed. Maamada hooyadeed waxay ku tilmaamaysaa argagixiso inay tahay. Maamada hooyadeed ba waxay leedahay hooyaday ma raba inay ila wadaagto hantida iyo dhaxalka aabbahay uu igaga dhintay. Waxay leedahay hooyaday waxay aniga igaga soo horjoodo ee ii mucaaradaysa wax kale maaha, waa lala guursaday, aabbahay baa la guursaday. Aabbahay markuu la guursadayna dhaxalkiiba waxay doonaysaa in dadyowgii kale ama reerihii kale inay ila wadaagaan. Hooyadayna sidoo kale halkaas iga mucaaradaysa, waxyaba noocaas oo kale yani waxa weeye ay faafinaysaa. Gabadhan waxay qubayso calaa kulli xaal waxay noqotaba, aniga waxaan ka arkay intaan muuqaaladeeda aan isku dayay inaan fahmo inay gabadhan ayada ah ay maamada hooyadeed ay caasi ku tahay, ayna tahay gabar waalidkeeda ku tilmaamayso waxyaabo kolley maanta waalidka hadduu yahay xitaa in lagu tilmaamo aysan mudnayn. Bal adaan kaaga tegayaa islaantan aad u jeedaan madax qaaban ee caasi waalideynka ah, maxaad ku tilmaami lahayd? Maxayna tahay afkaarta muuqaalkan isaga aad ka dhaxashay ee commentiga hoose aan nagula wadaagayso on halkan aan ku hilmaanay inaan ka dhaxno muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya.
Intaan muuqaalka mid ka xigaan kulmi doono, muuqaalka dheer gaarsii.